Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan fiikum asxaabta, seetiin fiicantiin, akhbaartiina soo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogeena waxaa waaye video dalab ah oo gabdhaha channelka ku xiran qaar isoo weydiiyeen. Maanta waxaa waaye nafaqada timaha. Waxaanoo sameynayaa maaska protein keratin oo timaha jileec nooga dhigaayo oo uga maarmeyno jilcisada oo kiimikada ah. Gabdha waxaa jiraan isoo weydiiyaan oo dhahan timaheena qaleel waaye ee timaha mii baxaayeen, timaha waa iga jajabaan. Timaha qaleelka ah badanaa qaleelka waxaa sababa waxaa waaye kiimikada oo jilcisada. Soomaali anaka haddii aan nahay, waxaa waaye gabdhaheena jilcisada aad u marsanaa. Marka waxaa idinka waaninayaa jilcisada inaa iska dhaaftiin oo iska joojisiin oo jilcisada uga maarantiin maaskaadka dabiiciga ah, laino anaka Soomaaliyaan nahay, timaheena waxay u badan yihiin curly. Timaha curlygana waxa waaye maaskaadka dabiicigaaba ka adagbo, ma loo baahna kiimika timaha in lagu haleeyo. Jilcisada oo kiimikada lehna waxa waaye timaha iyadaa qaleelka u sababayso, timaha qaleelay ka dhigaysaa oo qoyaanka dabiiciga timaha ay leeyihiin, yacni rutuubada timaha ay leeyihiin oo dabiiciga ah oo cuntada aan ka helnana, waxa waaye jilcisada way ka dhamaynaysaa, way ka qaadaysaa, qaleelay ka dhigaysaa. Timaha haddii ay qalalaanne waxa waaye way jajabayaan. Tintana mar haddii ay kaa jajabto waxa waaye makuu baxaysa, yacni meesheeda maka dhaqaaqayso. Maaskadan waxaa ugu talagalay asxaabta gabdhaha oo timaha ka sheegto, timaha qaleelka jajabaayo oo bixaynin. Waxaa idin leeyahay jilcisada iska joojiya, isticmaala maaskaadka dabiiciga ah, fitamiinaad kale, brotiin kale oo timaha idinkugu baxayaan. Marka soo dhawaada asxaabta, aad iyo aadan umahadsantihiin. Videogana like taha hilmaamina, videoga like-tiisa siiya. Aad iyo aadan wada mahadsantihiin. Soo dhawaada marka asxaabta qaaliga ah. Waxaa nooga sameynaya asxaabta maaskadeena flaxseed. Baaquligan yarka waxaa noogu jira flaxseed. Flaxseedkana waxaa ka isticmaalaynaa 5 qaado meelahaasaan ka isticmaalaynaa. Adiga waxaa saarta u isticmaali kartaa, yani haddii timahaaga ay yihiin timo dheer dheer waa badsane, haddii timahaaga dhexdhexaad ay yihiin waxaa ka dhiganaysaa wasadaa ka dhiganaya, waa yareysane. Marka waxay ku xiran tahay timahaaga sida ay yihiin. Waxaa kaloo u baahannahay bariis. Bariiskan waxaa waaye bariis cad. Baaquligan waxaa noogu jiro bariis. Iyo waxaa kaloo u baahannahay waraango ama corn starch ama cornflour. Intaas waay marka intaan u baahannahay oo maanta aan ka sameysanayno maaskadeena oo timaha, nafaqada timaha, protein, keratin. Maasha Allah, maaska waxaa kasoo baxayso cajiib ah oo timaha jileec nooga dhigayso, qaleelka ka ilaalinayso oo timaha noo qoynayso oo fi nafsi alwaqt timaha noo dheereynayso, noo bixinayso. Marka waxaan idin leeyahay asxaabta ka faa'iidaysta insha Allah. Marka hore waxaa sameynay flaxseedkan hore u diyaarsanay oo biyo aan ku karinay. Flaxseedka marka waxaan isticmaalnay 5 qaado, waxaa u isticmaalnay 2 bakeeri oo biyo ah. Marka jilkiisa waa diyaarsanay, meel noo yaalaa hadda, laakiinse madbaqaan tegaynaa, waxaan karsanaynaa bariiska. Bariiska isticmaalayna asna waxa waaye asxaabta nus bakeeri waaye, bakeeri weyn waaye aan isticmaalaynaa oo nuskiisa ah. Waxaa kusoo shubanay 2 bakeeri oo biyo ah. Marka dab gaaban oo noogu karaya bariiska. Marka waxaa la rabaa inuu biseel noqdo oo aada u bislaado. Dab gaaban oo marka noogu karaya oo noogu bislaanaya insha Allah. Bariiska maasha Allah timaha aad u nafaqeeya, wuxuu leeyahay fitamiinaad oo timaha ay u baahan yihiin sida vitamin E. Timaha waa ratibaya, waa qoynaya, qaleelka uu ka ilaaliya timaha maasha Allah. Aflaaqadoo kale hadda aflaaqada aad ugu fiican yahay, waa ka ilaalinaya. Go'itaanka sidoo kale, haddii madaxaaga agool uu leeyahay agoolka xataa wuu kaa saacidaya, timahana waa bixinaya, wuu dheereeya bariiska maasha Allah. Waxaa u sugaynaa intuu ka bislaanayo, yacni wax yaraa u dhiman. Marka haddii uu bislaado khalaas waay, markaas dabka waa ka daminaynaa, kabacdina waxaa waa shiidaynaa. Waa shiidaynaa hadda. Marka si fiicana u shiidaynaa. Waxaa kusoo daraynaa marka alaabadaha kale oon ku darsan lahaynay sida flaxseedka iyo waraangada. Marka hore bariiska si fiican u shiidaynaa, si fiican marka u shiidmo kabacdi waxaan kusoo daraynaa flaxseedka oo noo diyaarsanay. Flaxseedka marka asxaabta markii aan soo karinay kadibna waa soo miirnay. Hadda marka waa kana, waa soo qaboobay maasha Allah. Waxaan kusoo darsanaynaa bariiska, si fiican aan iskula shiidaynaa. Marka waxaa kaloo kusoo darsanaynaa waraangada. Marka si qiyaasa anaka ugu darsanaynaa, idinkana saas camal sameeya marka u qiyaasta insha Allah. Maaska waxa waaye aad u fudud oo saddexdaas shay le bas aan ka sameysanay, flaxseed iyo bariis. Saddexdoodana waxa waaye saddex shay timaha aad ugu fiican oo timaha nafaqeeyo, jileeca ka dhigo. Flaxseedka isagana timaha aad u nafaqeeya, jileeca ka dhigaa, go'itaanka uu ka ilaaliyaa. Sidoo kale timaha quwaduu siinaya, quwa u yeelaya maasha Allah. Wuxuu leeyahay omega 3, sidoo kale wuxuu leeyahay vitamin E, timahana waa bixiyaa, wuu dheereeyaa. Waraangada iyadana asxaabta wax badan aan kasoo hadlay, maaskaadka timaha, maaskaadka jirka, yacni meel kasta waa ku jirtaa waraangada. Maaska markay tahay oo timaha, maaska jirka markay tahay, maaska wejiga markay tahay, bas waxay ku jiraan scrubka. Laino scrubka waxa waaye waraanga ma loogu talagelin. Maaska kasta oo timaha iyo maaska kasta oo jirka ah waraangada waa la socotaa, waa ku jirtaa. Xataa marka kareemaadka la sameynayo, yacni kareemaadka waxa waaye waraangada la-aanteed maba la sameyn karaba.
Waraangada iyadana waxa waaye brotiin badan ay leedahay, timahana jileecay nooga dhigaysaa, aad ay u jilcisaa timaha. Haddana waxaa ugu dambeyn kusoo darsanaynaa saliidda qumbaha. Saliidda qumbaha iyadana qiyaastii 2 qaada camal aan kusoo darsanaynaa. Saliidda hadda waxay u shubeen calashaan hadda waxa waaye shitaagan ku jirnaa asxaabta, een qaboobaa jiro, marka way fadhiisanaysaa. Hadda waa soo kulleeyey lisa, haddana waxay rabtaa ee kulleys kale, marka si fiican ugu soo shubmayso. Yacni qiyaastii waxaan kusoo shubanaynaa 2 qaado. Si fiican haddana u shiidaynaa, si fiican isku dhexgelinaynaa. Waa kaas haddana asxaabta, khalaas waay, markaan diyaaray noo tahay maaskadeena. Maaska waxay noogu soo baxday aad u qurux badan. Waa kaas haddana asxaabta, maasha Allah, maaskadeena ugu dambeystii saasay noogu soo baxday. Maaska oo kareemi ah oo aad u qurux badan, naacim ah noogu soo baxday, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye sida maaskaadkii hore, yacni marka hore madaxaaga oo nadiif ah u isticmaalaysaa, marine baca ku xiraysaa, yacni si fiicana marka hore u marinay, si fiicana u marinay, si fiicana ugu qoynay tinta. Baca ku xiraysaa, waxaa ku haynaysaa min 2 saac ilaa iyo 4 saac daarta waa ku haysan kartaa. Dabiici waay, waxba makuu dhibaayo, nafaqa waay timaha oo ku helayso, timaha kuu qoynayso. Marka kadibna waxaa waaye waa iska dhaqaysaa. Marka iska dhaqaysidna waxa waaye shaambo badan ma loo baahna, shaambo badan ha isticmaal. Marka hore biyo ku dhaq, markaa si fiican biyaha ugu dhaqdid oo maaskada timaha ay ka wada baxdo, kabacdi shaambo yar oo khafiifa u isticmaalaysaa. Kadibna maasha Allah asxaabta waa arki doontiin timihiin si isku bedelaan, maasha Allah. Isbuucii hal mar leh haddii la isticmaalo maaskadan waa idinku filan tahay, nafaqay idin helaysaa, maasha Allah. Tinta maaska brotiin keratin waaye, ee tinta nafaqay helaysaa, nafaqay siinaysaa, sidoo kale jileecay ka dhigaysaa, maasha Allah. Marka waa kaasa asxaabta, waxaa idin leeyahay isla ogaada, ka faa'iidaysta insha Allah. Xataa ilmaha loo marin karaa, ilmaha loo marinayo, laakiin waxa waaye 4 sano, 5 sano wixii ka weyn waaye. Yacni 3 sano iyo 2 sano iyo 1 sano timahooda ma u baahna in maaska loo mariyo. Saliidda loo mariyaa ku filan, saliid qumbaa loo marin karaa, saliidda oo babyga loo marin karaa, laakiin maaskaadka in loo mariyo ma aha, laina maaskaadka ilmaha waxa waaye madaxooda ma xamili karaan. Marka ilmaha markay 4 sano, 5 sano meelahaas ay jiraan in lagu bilaabo waaye markii maaskaadka loo marinayo, laakiin wixii ka hooseeya sida ma xamili karaan insha Allah. Saas ogaada asxaabta. Aad iyo aadan umahadsantihiin, aad idinkaga mahadcelinaya daawashadiina quruxda badan, la socodkiina, commentayaashiina, ducadii ammaanta leh. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, jazaakum Allahu alif khayr. Insha Allah waxaanoo balan ee videoga dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.